Raxmo Xasan iyo saygeeda arooskooga intaynaanu hambalyeynaynaan u ducaynin, bal hal yaroo arooskaa laga faa'iidayo. Mar la weydiiyey Raxmo Xasan, maxaad arooskaaga fanaanad caanaa too gebigaagu milyanisku saa kuu daawadaanoo qamshax qamshaxeega iyo khaamaheyga wadatee aad aroos kala kacsan u qabsan weyday la weydiiyey, bal waxay ku jawaabtaan isla yar dhegaysananaa, in yaroo reaction aynu ka bixinaynaa, kadibna waynu u ducaynaynaa, waynanu u hambalyaynaa. Bal ila yardaaba videogan.
Ku tali jirnay inaan caroosaan iska dayno. Haddii ay Rabadaan tahay iyo haddii Rabadaan aynan ahaynba, maxaa la yidhaahdaa, guriga maad aragtay lagu dhiso bugiyo bacda ma sii jira baa la idhi, sida xadiisyada badanaa ku dhageysanay. Markaa waxaan jeclaanay inaan caroos dhan ka dhacno. Meherkana waxaa Rabadaan uga dhignay bisha Rabadaan ducada khayrka ee la sooman yahay ee ajar ku socdo inaan ka faa'iideysano meher ku dhaco. Waanan awoodnaa fanaaniintii, dee lacag igama baxayso. Maxaa la idhaahdaa, muusigii maad aragtay fanaaniinta, maad aragtay dadka iminka fanaanka ahayn oo kale caadiga, fanaaniinta lacag bay siiyaan, heese ii tumay idhaahdiin.
Eeg hadda, marka si caqliyaysan loo fikiro, in aroos kala kacsan la qabsado oo caruusadu isa soo qaawiso, oo hooyadeedu soo gurguurato oo balaayo balaayo oo lacaga intee leeg la bixiyo, wax kale la iska dhigo, waxba macna ma soo kordhiso oo Ilaahay la caasiyo, muusiye khayr macquula la daarto oo fanaaniin kala kacsan loo yeedho. Imika waxay ku leedahay aniga muusig iyo fanaaniin hal maroon fuudhiyuun bay ka dhiman, waa sida shinnida isku soo yaacayaan. Laakiin eeg, horta aynu isla fahanno arooska iyo inay labada qof ay isguursada ay is helaan waa arsaaqad iyo nimcadu Ilaahay ku siiyey. Dee nimcaddii Ilaahay uu ku siiyeyna haddaad ku caasida, balka hor ka ubadka iyo nimcadda iyo inuu isku kiin barakeeyo iyo reer faraxsan idiga dhigaa doonaysaa, soo Ilaahay maaha? Dee Ilaahay nimcaddii uu ku siiyey bal haddii aad ku caasida ka hor. Dadkuna intaasay garan laayiin, inaad lacagaad haysata iyo inaad magac haysata iyo inaad madax haysato, intanba Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah dhe. Xabaddan kale hadduu kuugu darana, dee Ilaahay waa loogu mahadnaqaa. Eeg, waa aroos ku dayasho mudan. Waxaan idin leeyahay ha lagu daydo oo wanaagga iyo khayrka waa la iskaga daydaa. Walaal, waa idin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Waa bil Rabadaane, ubad iyo wiilal iyo gabdha iyo caana iyo nimcad iyo qoys dhammaystiran oo dhisan oo faraxsan Allah idiga dhigo.